Ingiriisku Ukraine waxay ku yidhaahdeen: "Ma nihin Amazon, dalab walboo hub aad noo soo dirtaanna qasab ma aha inaad naga heshaan." Waa dhabarjab weyn oo Ukraine ay dareemayso. Zelenski cidlo xoogan ayuu keligiis dareemay kadib markii dalalkii dagaalka geliyey ay ka kala jeesteen. Ruushka waxa uu dirayaa digniin dagaal. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Maxamed Abukar Kulmiye ayaa idiin tabinaya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha July sanadka 2023. Mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Sidaad la wada socotaan, Ukraine waxay dagaal xoogan kula jirtaa Ruushka, dagaalkaas oo markii horeba ay geliyeen dalalka reer galbeedka. Su-aalo badan ayaa ka imaanayay bilihii ugu dambeeyey taageerada dhanka reer galbeedka ee ku aadan dhanka Ukraine, maadaama Ukraine hubkii soo saarka gudaha gabi ahaanba uu ka dhammaaday, markana ay noqotay mid awood ahaan ku tiirsan dalalka reer galbeedka ee Maraykanka uu hogaamiyo. Taas waxa ay keentay in maalin walba ay dirsato dalabaad culus oo ku saabsan hubka, ilaa heer Ukraine ay ismoodo in dalalkan ay xaq ugu leedahay ama ka leedahay inay hubkan ka hesho, yacnii in sharci uu yahayba in hubkan la siiyo, taasoo keentay in dalalka qaarkood ay ka caroodaan. Labadii cishee lasoo dhaafay Lithuania waxaa ka soconayay shirka NATO oo looga hadlayay xaaladda waddanka Ukraine, oo sidoo kale looga hadlay arrimaha dalalka NATO ka midka ah. Arrinta Ukraine ayaa la isku soo hadal qaaday, gaar ahaan taageerada la siinayo. Madaxweyne Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu halkaasi ku dareemay cidlo aada u daran. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayeen isaga oo keligiis meel taagan, ayna dhinacyada iyo gadaal ay ka taagan yihiin madax dhowr ah oo mid mid isugu jeeda. Isaga wejigiisa fikir ayaa ka muuqanaya, taas oo durba loo fasiray in Ukraine ay cidlootay, yacnii garbaha laga taagnaa looga baxay, keliyana dagaalka la geliyey. Waxa dhibka qabana hadda iyadu ay tahay dalkeedana la burburiyey. Khubarada dhanka amniga ku xeeldheer waxay sheegeen in Ukraine ay u baahan tahay markan inay tale iskula noqoto. Sababtu waxay tahay meesha ay wax ka filaysay iyo meesha la dhigay hadda isma laha. Hadalka ama fekerkan waxaa kasii darnaa hadal ka soo yeeray wasiirka difaaca ee waddanka Ingiriiska, Mr Benn. Waxa uu sheegay in iyagu aanay ahayn suuqa Amazon oo dalab kastaa la raba laga heli karo. Yacnii waxa uu kala jeedaa in Ukraine hubka ay kasoo dalbanayso aanu iyagu ahayn dowladda Ingiriiska suuq hubka iibiya oo ku dhex yaala suuqa la yihahda Amazon oo cid walba oo dalab bixinaysa ay heli karto. Waxay sheegeen iyagu keliya inay taageerayeen Ukraine, macnaheedu aysan ahayn in xaq ama waajib ay ku tahay in hub la bixiyo. Waxa uu ka carooday, sida uu sheegay wasiirka, hadallo kasoo yaray xubno ka mid a dowladda Ukraine oo ugu horeeya wasiirka difaaca ee dalkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay mudnaayeen in loo mahadceliyo oo la yidhaahdo dowladda Ingiriiska waad mahadsan tihiin sida aad noo garab taagan tihiin, laakiin in la eedeeyo waxa uu sheegay in aysan xaq ahayn, islamarkaana ay tahay cadaalad darro. Isla jawaab deg dega hadalka waxaa ka bixiyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaa garabkiisa taagnaa wasiirkiisa difaaca. Waxa uu sheegay in boqortooyada Ingiriiska iyo dadkeeda ay yihiin kuwo wanaagsan oo garab istaag u muujiyey dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in hadalka ka soo baxay dowladda Ingiriiska aanu la micno ahayn in Ukraine ay ka go'ayaan amaba ay joojin doonaan taageerada military ee ay siiyaan, balse waxa uu sheegay in iyagu waajib uu ku saaran yahay haddii ay yihiin Ukraine inay u mahadceliyaan. Waxa uu ku yidhi wasiirkiisa oo dhinaca taagan: "Miyaad u mahadcelisay dowladda Ingiriiska?" Waxa uu yidhi: "Maya." "Hadda wac markaan shirkan ka baxno wasiirka difaaca ee Ingiriiska, una mahadceli, kuna dheh waad mahadsan tahay malaayiin jeer." Sidaas ayuu Volodymyr Zelensky ku amray wasiirkiisa difaaca. Marka dadka falanqeeya arrimahan waxa ay leeyihiin, sida muuqata Ukraine waxay hadda isku celceshan doontaa waxyaabihii yaryaraa ee ay ka heshay dalalka reer galbeedka, maadaama ay u muuqdaan kuwa hadda taageeradooda hoos ay usii socoto. Sidoo kalena dowladda Ukraine waxa ay sameyn doontaa inay dib uga fikirto dagaalka hadda ay kula jirto Ruushka. Maxay qaban kartaa? Sidee dhulkeeda inta kale ee hadda aanan burburin ay ku badbaadsan kartaa? Sidee ayay Ruushka isaga difaaci kartaa? Khubarada qaar waxay soo jeediyeen in Ukraine xalkeeda iyada un uu gacanta ku jiro ee dalal shisheeye aanu ku jirin, waayo Shalay sawirada lasoo bandhigay ee ah in uu keligii meel iska fikirayay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, sidoo kalena ay iska faraxsanaayeen dalalka kale ee NATO, waxay ka dhigan tahay in si taasi la mid ah shacabka Ukraine keligood ay u murugoonayaan, u dhibaatoonayaan, shacabka kale ee ku dhaqan dalalka kale hadda dagaalka dhinaca ka horinayana ay yihiin kuwo nolol farxadle ku jira oo aan wax dhib ah qabin. Marka waxaa leeyahay hogaamiyaasha ama hogaamiyaha waddanka Ukraine waa markii uu usoo jeesan lahaa dadkiisa inuu badbaadiyo, mowqifka ama go-aanku rabo ha qaatee, xitaa isagoo aan eegin dalalkii shalayto dagaalka kusoo riixaya. Haddaba marka muxuu noqon karaa mowqifka dadkiisa lagu badbaadinayo? Waxa ugu soo dhow ee la sheegay waxay tahay in uu wadahadal la galo dowladda Ruushka, maadaama diidmada uu diidaya xataa wadahadallada ay ka dambeeyeen dalalka reer galbeedka, inuu markan u istaago badbaadada dadkiisa iyo dalkiisa, la hadlo dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, kana wada xaajoodaan sidii dagaalka loo joojin lahaa. Waxaa la leeyahay Ruushka waa suuragal haddii Crimea loo dhaafo afartii gobol ee dhowaan uu qaatay inuu ka tanaasulo oo yacnii uu dib ugu celiyo Ukraine. Laakiin Ukraine hadday kusii adkeysanayso dagaalka iyo inay ilaa Crimea sii qabsato, waa suuragal dagaalka inuu sii socdo. Waayahay, geesta kale markaanu eegno, Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, isna waa uu hadlay. Waxa uu sheegay in sida ay hadda wax u socdaan ay u muuqato in dagaalka loo rogi doono dagaal nuclear ah. Sababtu sidaas uu leeyahay waxa ay tahay, waxa uu sheegay in diyaaradaha la siinayo Ukraine ee F-16 ay qaadi karaan madaxyada nuclearka, halis weyna dalkiisa ay ku yihiin. Waxa uu yidhi haddii diyaaradahan si buuxda u howlgalaan oo la isku dayo in lagu soo weeraro, waxa ugu dambeeya ee aynu adeegsan doonno waxa ay tahay nuclear. Yacni Ruushka wax walba oo reer galbeedka ay soo dhiibaan waxa uu u keenaa jawaabtooda wax la mid ah. 2 cisho ka hor ama 3 cisho ka hor waad ogeedeenoo Maraykanka waxa uu yidhi waxaan siinaynaa Ukraine bam clusterka ah. Si lamid ah Ruushka uu ka jawaabay oo waxa uu yidhi halkii xabo afar ayaan ku bedeli doonaa. Haddase waxa uu yidhi diyaaradahan hadday yimaadaan nuclear adeegsan doonaa. Yacni Ukraine waxa ay noqotay waddan isaga oo dhan fawda toos u galay oo lagu tijaabinayo hubka kala duwan ee reer galbeedka ay soo saaraan. Dadka qaar waxay leeyihiin Ukraine waxa ay gashay booskii dalalkii Carabta iyo Afrika oo hubka casriga ah ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ama dowladaha kale horumaray ay soo sameeyaan lagu tijaabin jiray. Laakiin hadda hubkaasi hub ka weyn, ka culus, ka awood badan ayaa Ukraine lagu tijaabiyey. Ilaa hadda la leeyahay nuclear qaab casri loo soo farsameeyey ayaaba laga yaabaa in la isku adeegsado. Yacni waa qayb ka mid ah tijaabada. Marka Lavrov waxa uu tilmaamay in wax walba oo tallaaba oo reer galbeedka ay soo qaadaan ay uga sii dari doonto oo keliya xaaladda ka taagan waddanka Ukraine, dagaalkana uu socon doono. Waxa uu sheegay in howlgalka gaarka ah ee socda uu yahay mid hadaf gaara laga leeyahay, maalintii hadafkaasi la gaarana Ruushka isaguna uuba ku dhawaaqi doono in dagaalka lasoo gabagabeeyey. Laakiinse waxa uu sheegay inta ka horeysa in howlgalka uu socon doono ilaa inta ay ka xaqiijinayaan amniga qarankooda, difaacanayaan dalkooda iyo dadkooda iyo dadka ku hadla luqadda Ruushka ee ku sugan gudaha waddanka Ruushka, gudaha waddanka Ukraine. Waxa uu kala jeedaa afartii gobol ee dhowaan uu qaatay Ruushka, kuwaas oo si toos ah loogu daray dhulweynaha waddanka Ruushka, loo dhisay maamulkoodii gaarka ahaa, inkastoo weli goboladaas qaarkood dagaalo culus ay ka soconayaan ilaa xilligan oo barnaamijkaanu duubeyno dhinacyadu ay isku hayaan. Daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybtaas commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Muuqaalka noo share garay, noona like garay. Mahadsanid.